Bulshada ku dhaqan magaalada Xarshow ee xeebta waqooyiga gobolka Sanaag ayaa waxaa soo food saaray biyo la'aan kadib markii ay, sida ay sheegeen, ceelkii ay ka cabbi jireen biyaha uu dumiyey roobab duufaano wata oo dhowaan ka da'ay xeebaha gobolka Sanaag, duufaankaasoo waxyeelo u geystay, ilaa haddana aanay helin cid uga boogadhayda bulshadaasi, hadday tahay hay-adaha iyo dowladaba. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in gebi ahaanba ay ka aradan yihiin dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaanba waxyaabaha kale ee nolosha aasaasiga u ah. Waxaana bulshada deegaanka Xarshow oo arrimahaasi ka hadlaya hadalkoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa halkan ka jirta biyola'aan, biyola'aan ballaadhan. Biyihii waxaa naga aafeeyey oo naga baabi'iyey roobabkii iyo daadadkii dalka jiidhay dhowaanahan. Marka halkan biyola'aan ballaadhan baa ka jirta. Degaankan waa degaan ballaadhan oo ku furan dhinaca badda, dhinaca berriga. Marka waxaannu ka codsanaynaa hay-adaha dawliga ah, kuwa maxalliga ah iyo dhammaan cidda ay khusayso inay arrintaa wax nagala qabtaan, maadaama xagaagiina soo dhow yahay. Dowladda waa codsi badan baanu diray, ilaa iminka wax na soo gaadhay ma jiraan. Hay-adahana waxba kama hayno, dowladdana waxba kama hayno, intabana codsigayga wuu gaadhay. Marka
Halkan reer baa nagu dhaweeya daadkii inan kala tegey. Marka waxaa yimi dumar baa yimi dowladda hoose ka socda, 20 qof bay u keeneen. Wax kale oo ka socda iyo wax biyo wax ka qabto midna maana arag. Ceelkiina waa jaban yahay, biyo la'aan baana haysata. Labada hareerood baa nala ka dhaafiye, Maydh iyo Laasa Surud. Ha hay'ada iyo hay'addu xagga iyo xaggaas noo dhaaftaa, maba aragno annagu. Ya Laasa Surud bay hagaajinaa, annagu midna kama hayno. Somalilandna ma nihin, Puntlandna maanaan gaadhin, hawa dhexaanu ciyaaraynaa, midna ma nihin. Dowladdaba haddaanu aragnaa noogu horreysa araggeedaba. Askari baa jooga mariinka ah, mariinkuna ciidankiisa shaqadiisa baddiisa waa ka qabsadaa, laakiin annagu de wax dhakhtar male, caafimaad male, xanaano male. Caruurtu magaalada maalin walba waxay ugu dhimata xanaano la'aan, caafimaad darro, midna nama soo gaadho. Iminka qofka nabar ku dhaco sidiisaasaana ma ilaa Ceergaaba u qaadna ama hawada kusii dhintaa, intaa midna dowladdu nama soo gaadho. Dee meesha waa xagaa, carruur fara badanina way joogtaa, biyo la'aanina way haysataa. Dee iminka iskarogaanu ku qaadnaa, waxaanu ka keennaa Bowboole meel la yidhaahdo oo ceeloo dhuriina ayaan.
La-aan, iskuul la-aan, maxaan idhaahdayey, waxaa ka jirta oo kale malcaamad ma laha, wax kale oo barnaamij oo wanaagsan ma laha. Iminka xagaa baa nagu soo dhow, ceelkuna biyo nooma laha oo daadadkii baa naga gooyey, naga qaaday.
Yaasiin Mahdi Ciid, Codka Bariga Afrika, magaalada Ceerigaabo.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.